Qur-aanka haddaad ku dhegtaan oo dhaqan ka dhigataan, mana baadiyoobaysaan, mana halaagsamaysaan. Waxaad ku badbaadaysaa waa maxay? Waa qabsashada Qur-aanka aan qabsanaysaas. Uu qofka u doodayana waa dood la rumaysanayo, markhaati uguma baahna, waa dood toos loo rumaysan. Geynayaa janno ayuu geynayaa. Rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay Qur-aanku waa shafeeco qaadaya, shafeecadiisana waa la aqbalay. Qofku Qur-aanku u shafeeco qaado, shafeecadiisa waa la aqbalaya. Waana u doodayaa Qur-aanku qofkii ehelkiisa u ahaa ee la saaxiibay ee ku dhaqmay, doodiisana waa la rumaysan, wax la soo celinaya ma aha. Wuxuu yidhi Rasuulku sal Allahu alay wasalam, qofkii Qur-aanka ka dhigta dhaqan oo iska horraysiiya oo mar walba Qur-aanka yacni raaca, wuxuu amrayo wuxuu ka reebayna ka hara, janna jannuu gaadhsiinaya Qur-aanka. Qofkii Qur-aanka gadaal iska mariya oo dhaqan ka dhigan waayo, saaqahu ila annaar, naar buu u jiidaya Qur-aanka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, shukru lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi waman waalaah, wabacd. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeennii Alarbacuuna xadiidan fi tacdiimi alqur'aan, 40-ka xadiid oo ku tusinaya ama ka hadlaya weynaynta Qur'aanka Kariimka. Waxaan soo gaadhnay alxadiid asaadis cashar, xadiidka 16aad, can Cabdillaahi bni Camrin bni Alcaas radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qaama bicashri aayaatin lam yuktab min alghaafiliin, waman qaama bimi'ati aayatin kutiba min alqaanitiin, waman qaama bialfi aayatin kutiba min almuqanطiriin. Jayid. Rasuulku sal Allahu alay wasalam waxa uu leeyahay: man qaama, qofkii ku tukada, bicashri aayaatin, 10 aayadood qofkii ku tukada, waa qiyaamuleylkii weeye. Qofkii intuu soo kaco 10 aayadood ku tukada, lam yuktab min alghaafiliin, laguma darayo oo laguma qorayo liiska kuwa Ilaahay moogan, ghaafiliinta ah, liiskooda habeenkaa iyadaa laguma darayo. Qofka intuu soo istaago Ilaahay hor istaaga 10 aayadood ku tukada, liiska dadka Ilaahay aan xusin ee ghaafiliinta habeenkaa laguma darayo. Waman qaama, qofkii ku tukada, bimi'ati aayatin, 100 aayadood qofkii ku tukada, kutiba min alqaanitiin, waxaa lagu darayaa liiska dadka Ilaahay ateecay habeenkaas ee cibaadaystay ayaa lagu darayaa. Waman qaama, qofkii ku tukada, bialfi aayatin, 1000 aayadood, kutiba, waxaa lagu qorayaa, lagu darayaa liiska min almuqantiriina, dadka tujaarta ah ee xoolaha badan haysta liiskooda ayaa lagu daraya. Rasuulku sal Allahu alay wasalam saddex qaybood ayuu ku sheegay xadiidkan, saddex darajo ayuu ku sheegay xadiidkan oo ku tilmaamay. Xadiidkani wuxuu ku tusinayaa Qur-aankoo la weyneeyo. Waxaa weeye qofku inuu habeenkii soo kaco oo habeenkii wax ka mida Qur-aanka ku tukado, waxay ka mid tahay Qur-aankoo la weyneeyo. Saddex darajuu ku sheegay qofka intuu soo kaco habeenkii Ilaahay hor istaaga oo 10 aayadood ku tukada, qofka maxaa la yidhi? Lam yuktab min alghaafiliin, kuwa Ilaahay moogan ee Ilaahay aan xusin laguma darayo habeenkaa. Jayid. 10 aayadood qofka ku tukada, 10 aayadood imise u dhigantaa? Maalan Suuratu Duxaa oo kale, meeqa aayadood bay ka kooban tahay? Waduxaa walleyli idaa sajaa, meeqa aayadood bay ka kooban tahay? Waa ilaa 10 aayadood, soo maaha? Waa adoo Duxa ku tukaday, intaa soo kacday Duxa adoo ku tukaday kale. Habeenkaa inaad Ilaahay xustay ayaa liiskaasaa lagugu daray. Qofka intuu soo istaago tukada habeenkii oo 100 aayadood ku tukada, 100 aayadood qofka ku tukada, kutiba min alqaanitiin, yuu Nabi sal Allahu alay wasalam. Waxaa lagu qorayaa liiska dadka Ilaahay adeecay ee cibaadaystay habeenkaa ee Ilaahay xusay. Isagana imisay u dhigantaa 100 aayadood? Yaa Suuratu Cama iyo Suuratu Naasicaat iyo Suuratu Cabasa oo lasku daray Saddexdaas suuradood adoo ku tukaday bay la mid tahay. Waa wada naqaanaa, soo maaha? Juz camaan xagganaan u badinaynaa Qur-aanka, sababtoo dadku inta badan hoostay yaqaanaa. Marka qaybta hoosaad ku tukan kartaa iyo intaad taqaano. Inaad soo kacdaa muhiima, Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagto. Marka waa saddexdaas suuradood oo kale ayay noqonaysaa 100 aayadood. Qofka 1000 aayadood ku tukada, kutiba min almuqantiriin, waxaa lagu darayaa dadka tujaarta ee xoolaha badan. Tujaarta maxaa loola jeedaa? Xoolaha caadiga maaha, xasanaad fara badan qof helay oo kale, macnaha ajar fara badan iyo xasanaad fara badan qof helay ayuu noqonayaa oo taajir. Waa fahanteen, soo maha? 1000 aayadood maxay u dhigantahay? Qof intee ku tukaday wey Qur-aanka? Ibnulmundir wuxuu leeyahay waxay u dhigantaa juz Tabaarag iyo juz Cama qof ku tukaday. Marka la isku daro aayaadka juz Tabaarag iyo juz Cama waa 995 aayadood. Marka la isku daro maxaa ka dhiman? Shan. Faatixada ku dar, kunkii saas ku dhammaystirmay, soo maaha? Haa, marka waa juz Cama iyo juz Tabaarag aduu ku tukaday habeenka 1000 aayadood, nin xoolo badan helay oo xasanaad fara badan iyo ajar fara badan oo aan cidi gaadhin baa tahay. Sidaasay u kala sarreeyaan marka, ya saasay u kala sarreeyaan. Ninka ku tukaday 10-ka aayadood waxaa ka sarreeya ninka ku tukaday 100-ka aayadood, waxaa ugu sarreeya ninka ku tukaday 1000-ka aayadood. Marka Qur'aan wuxuu ku tusinayaa xadiidkani in Qur'aanka weynayntiisa, yacni qofku habeenkii uu wax Qur'aanka ka mida uu ku tukado intuu soo kaco, haba yaraadee, inay Qur'aanka weynayntiisa ka mid tahay. Waa la fahmay, soo maaha? Jayid. Alxadiid asaabic cashar, xadiidka 17aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam: yajii'u alqur'aanu yowma alqiyaama fayaquulu: yaa rabbi xallihi, fayulbasu taaja alkaraama, ثuma yaquulu: yaa rabbi zidhu, fayulbasu xullata alkaraama, ثuma yaquulu: yaa rabbi irda canhu, fayardaa canhu, fayuqaalu lah: iqra' warqa, watuzaadu bikuli aayatin xasana. Nebigu sal allahu alay wasalam, Abi Hurayra xadiidkan warinaya, waxa uu leeyay nebigu sala allahu aleyh wasalam: yajii'u alqur'aanu yowma alqiyaama, Qur'aankii oo maalinta qiyaama imanaya. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Qur'aankii: yaa rabbi, Rabbigayow, xallihi, huwi oo ugu labis dhar qurux badan. Waa qofkee? Qofkii ahlulqur-aankaa, soo maaha? Haa, huwi oo ugu labis isku joog iyo dhar qurux badan qofkii ahlulqur-aankaa buu leeyahay. Qur-aankii baa doodaya. Fayulbasu, waxaa loogu labisi taaja alkaraama, taaj karaameed ayaa loogu labisayaa qofkaas. Uma yaquulu, waa mar labaadee, mar kalu wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, Rabbigayow, zidhu, u ziyaadi, u ziyaadi buu odhanaya. Qur-aankii baa odhanaya. Fayulbasu, waxaa loogu labisayaa xullata alkaraama, maryo sharaf badan oo qurux badan ayaa haddana loogu labisaya. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi irda canhu, Ilaahayow ka raalli ahow. Fayardaa canhu, Alle subxaana wa tacaala baa ka raalli noqonaya. Allahu akbar, Ilaahay baa ka raalli noqonaya. Fayuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa qofkii: iqra', akhri, warqa, kor, watuzaadu bikulli aayatin xasana, aayad walba oo aad akhrisana waxaad ku helaysaa oo lagugu siyaadinayaa wanaag iyo xasana lagugu siyaadinaya. Xadiidkan wuxuu ku tusinayaa oo Nebigu sal alla alay wasalam inoo tilmaamaya Qur-aankii baa imanaya maalinta qiyaama. Markaasuu wuxuu leeyahay: Rabbiyow, qofkii ahlulqur'aanka ahaa ugu labis taaj alkaraama, yacni dhar qurux badan oo isku jooga oo qurux badan, noocuu yahay iyo suu ogyahay Allahu aclam. Markaasaa waxaa loogu labisi taaj alkaraama, taaj karaama lagu sharfayo oo lagu cisaynayo qofka ahlulqur'aanka loogu labisaya Oo dadka uu kaga duwanaanayo, dadka uma ekaanayo. Markaasaa haddana wuxuu odhanayaa Qur-aankii, Ilaahay u ziyaadi. Haddana maro kale oo qurux badan oo sharaf badan ayaa haddana loo gelin wey. Markaasuu wuxuu odhanaya, Ilaahay oo ka raalli noqo. Markaasaa Ilaahay ka raalli noqonaya. Waxaa weeye waxa ugu weyn ee qofku helaa waa maxay? Waa raalli ahaanshaha Ilaahay. Ya radia Allahu canhum waraduu canhu. Waxa ugu weyn ee qofku raadinaya ee uu helaa waa raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu jannaha markuu jannada geeyo ayuu wuxuu odhanayaa, miyaan idiin nimcayn? Ilaah waa noo nimcaysa, wax walbana waadna siisay bay odhanaya, wax kasta waadna siisay. Markaasuu odhanayaa, waxbaa idiin dhiman. Ilaahay waa maxay? Raalli baan idinka noqon waa Alla tabaaraka wa tacaala, raalli baan idinka noqday. Falaa asqatu calaykum abada, weligiinna idiin cadhoon maayo. Wax ka weyn oo la raadiyo ama la helaayo ma jirto raalli ahaanshaha Ilahay wax ka weyn. Yajii'u alqur'aanu yowma alqiyaama, qur-aankii baa imanaya maalinta qiyaama. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, yaa rabbi, rabbigayow, xallihii huwi oo ugu labis, isku joog. Falyulbasu, waa loogu labisi, taaja alkaraama, taaj sharfeed baa loogu labisi. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa, yaa rabbi, rabbigayow, zidhu, u ziyaadi. Fayulbasu, waxaa loo xidhi xullata alkaraama, maryo kale oo lagu sharfayo oo qurux badan baa loo xidhi. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa, yaa rabbi, rabbiga, irda canhu, ilaahu ka raalli noqo. Fayardaa canhu Alla subxaanahu wa tacaala waa uu ka raalli noqonayaa. Fayuqaalu lahu, waxaa loo odhanayaa qofkii ahlulqur'aanka ahaa, iqra', akhri, warqa, kor. Xaguu korayaa? Calabaynu soo maray, waa darajaadkii jannada soo maha, ayuu kor u korayaa. Watuzaadu bikulli aayatin xasana, aayad walba oo akhriyana waxaa loogu siyaadinayaa oo lagu siinayaa ajar iyo xasano ayaa lagu siinaya. Saddex taaj baa jira oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ahlulqur'aanku uu siinaya, axaadiis kalena ay tilmaamayso. Taajulkaraama mid la yidhaahdo, kan hadda aan xadiidkan ku aragnay, iyo taajulwaqaar mid la yidhaahdo, iyo taajulmulki mid la. Saddexdaa taajba waxaa iska leh dadka ahlulqur'aanka baa iska leh. Markaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa. Wallahu aclam, jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.